Ma jeceshahay qalbigaaga in laguu jilciyo, qalbi fiican oo khaashic in lagaaga dhigo, xaajadaadana laguu gudo, wax allaala waxaa u baahantihid Ilaahay kuu fududeeyo, jannadana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diris la noqotid? Hadday haa tahay jawaabtaada, waxaan u malaynaa inay haa tahay. Halkan arrin ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago mowduuc aada u qiimo badan, loo baahan yahay qof walboo muslin inuu sameeyo. Mowduucaas haddaa samaysid, laba arrin oo aada u qiimo badana adduunka ku helaysaa, aakharane Nebi Maxamed ayaa jannada diris ula noqonaysaa. Abidardaa radia Allahu canhu wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah nin ayaa Nebi Maxamed u yimid sala Allahu calayhi wasalam, asiguu ka dacwoonaya ama ka ishtikoonaya qalbigiisa inuu adkaaday, qalbigiisa khayrka inuusan ku fiicnayn, qalbigiisa meeshuu ka rabay inuusan joogin. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: atuxibu an yaliina qalbaka wa tudrika xaajataka? Ma jeceshahay qalbigaaga inuu kuu jilco, kuu wanaagsanaado, xaajadaadana laguu gudo, wax kasta u baahan tihid laguu gudo? Qaala: nacam yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, haa, waa jeclahay arrintaas. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: irxam ilyatiim, qofka agoonka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisana masax, wa atcimhu min tacaamika, ka quudi cuntadaa cunaysid, ka quudiyo sii, yaliinu qalb, qalbigaaga wuu jilcaa, wa tudriku xaajatak, wax allaala waxaa u baahantihiid xaajadaadana waa lagu gudaa oo waa lagu siina. Xadiidkana waxaa soo saaray Imaam Atabari, Saxiix Aljaamicna uu ku jira, Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Walaalayaal, xadiidkan fiiri, qofkii dhibaatadaas haysato waxaa loo baahan yahay inuu agoonka kafaala qaado. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiid aada u qiimo badan oo saxiix ku jirana wuxuu leeyahay: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Nebi Maxamed waay wuxuu yidhi, anigoo Nebi Maxamed eh iyo qofka agoonka kafaala qaado saanaan ku noqonaynaa jannada. Cajiib, Nebi Maxamedaa jannada saas oo loo noqonaysaa. Inaa hal agoon kafaala qaadid maxay kugu qaadanaysaa? $20 bishii, $50, $100 bishii, $200. Laakiin maxaa helaysaa? Fiiri, qalbigaaga inuu kuu jilco. Qalbigana waa meesha ugu muhiimsan uu Ilaahay fiiriyo. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina fi ljasadi mudqa, jismigan aa u jeedaan madax ilaa lugta hilib yaraa ku jiro, hadduu hagaaga jismiga dhan wuu hagaaga, qalbiga waaye. Bal Ilaahay ma fiiriyo saa u egtid quruxdaadii waxaas ma fiiriyo, wuxuu fiirinaa qalbigan, leana boqor waa, jismigana boqor waa. Qalbigaas haddaa rabtid inuu kuu hagaago, agoonka faalaqaad, khayr Allaha ku siiye, agoon sii waxaa cunaysid, madaxa u salaax. Tan labaadoo helaysidna waxaa waaye in xaajadaada lagu gudo. Qof walbo annaga naga mid a waxaa ku adkaanaya, wuxuu rabaa inuu Ilaahay u fududeeyo. Haddaa rabtid waxaas inuu Ilaahay kuu fududeeyo, agoonka cunto sii waxaa cunaysid, madaxana u salaax, siduu Ilaahay xaajadaada kuugu gudo. Tan saddexaad oo ugu qiimo badan oo ugu sarreysa waxaa waaye in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam jannada diris aa kula noqoto. Janna keliya gelay keliya ma ahan, nebiga diris kula noqonaysaa. Allahu akbar. Haddaba walaale, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa agoommada inaan ilaalino, inaan ixtiraamno, inaan kafaalo qaadno, inaan siino. Xataa hadda adiga awoodin inaad siisid, wax u soo raadi, qof kale aaga soo qaad, saa ajirka ku heshid. Ilaahay kariim waaye, hadduu ku arka inaa waxaas u juhdinaysid, qalbigaaga ay ku jirto, aadan awoodin laakaa u soo qaaday, ajirkan insha Allah tacaala waa helaysa. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa abwaab alkhayr inuu noo furo, albaabyada khayrka lagu sameeyo inuu Ilaahay noo furo, noona fududeeyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale u sii gudbiya, waxaa laga yaabaa qof inuu maqlo ku camal falo, adigana ajirka aa heshid. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.